Waxaa arkay kabtiis keliya, as waabu waayebo, kabtiis keliya arkay. Kabtiisa markaa arkay ani dhan horta waa miir dabool, waa saabitalay meesha aadi meesha kale daa waa kala gara waayo. Meeshaan ani keligaa joogo, cid kale uuma jeedi. Walaalihiina saas maa loo iloobay? Si fudud maa loo iloobay? Waa ummadda Soomaaliyeed. Meeshaan meel xasuuso leh waaye. Meeshaan ani madaxaa ku degsadaabo, walaalihii inta ila joogaanaab u maleeyaabo.
Wallaahi waxaan xasuustaa maamo oo nala deganay siliga Ameerikaanka, ilmaheeda hilibay u soo doonatay, ilaa iyo hadda ilmaheeda hilibay ugu maqan tahay. Warku taallo waay taasna.
Waxay ahayd jaam oo salaadii casri la aadi rabo, qof kastaba oo xaafadihiisa u rawaxayo, dhibaatada ay magaaladu ay jaam saa'id ay tahay. Haddana wax isbeddela ma jiraan, waan aragnaa le meelishileen taagana.
Maanta oo kale 14-kii Oktoobar 2017, xilli galab ah uu halkani uu ka jiro jaam xogan, ayaa mar qura waxaa halkan yimid gaari xamuul ah oo weyn, kaasi oo isku qarxiya bartamaha isgoyska Soobe oo hadda aan idinkala soo hadlayo. Qaraxaas oo ahaa midkii ugu weynaa ee taariikhda ka dhaca gudaha Soomaaliya, waxaa ku dhimatay, Rabbi naxariistii jannaha siiye, ku dhowaad 1000 qafood oo Soomaali ah, kuwaasi oo ka agdhowaa isgoyska Soobe ee bartamaha caasimadda ee Muqdisho. Waxaana qaraxaasi kadib noqotay in guri walba uu ku yaala Muqdisho laga dareemo saameyntii uu ku yeeshay, ayadoo dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii xilligaasi ay gurmud xoogan ku bixiyeen sidii loogu gargaari lahaa dad badan oo in dhaawac uu ka soo gaaray dhibaatadii ka dhacda halkan oo markaasi loogu magac daray musiibadii qaranka ee Oktoobar. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayayna qaarkood halkan kula warannay, waxaana qaarkood ay sheegeen in ilaa iyo hadda ay dareemayaan xanuun ba'an, maadaama dad ehelkooda ah ay ku geeriyoodeen qaraxii Zoobe. Dhinaca kale, mid ka mid a dhallinyaradaasi ayaa sheegay in uu maalin kasta oo 14-ka Oktoobar halkan u yimaado sidii uu qur'aan ugu aqrin lahaa saaxiibkiisa iyo habreertiisa oo halkan ku dhimatay.
Meesha horta saaxiibkeyga aad iyo aad ugu qaalisanaa ku dhintay iyo habaryarteeda. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistana Allah siiyo. Walaalaha kale meesha ku dhintayna sidoo kale naxariistana Allah siiyo. Mafahmino, maanta dareenkii horta dareen lasoo qiyaasi kara ma aha. Mafahmino, aad iyo aad dareenkii aad iyo aad u kacsan yahay. Meeshaan madax degsaa u imaadaa, waxaa u maleeyaa saaxiibkeyga, habaryarteyda, dadkeyna inta joogaanbo. Mafahmino, mar walba intaa iska imaadaa, ilaan maskaxdeydaa ku degsadaa. Mafahmino, meeshaan dad oo la qiyaasi karna ay ugu dhinteen.
Markii qaraxa uu dhacaya, bal sida jawigii uu ahaa, gaariga isqarxiyey intuu la ekaa, bal noogu sawir.
Ani horta inta ma joogo, Xamarweynaa jir. Ma fahmino, yar oo macnaha saaxiibkeyga horta qadax asaa la kulmi rabo. Yar saaxiibkey an Xamarweynaa joogay, saaxiibkeyga wuxuu dhahay: "Caliyo, goosaar yaraa soo gatay, adi goosaarkan waxaa ciddaa ka gaarsiinaa," oo dhahay. Ay haddaa cid ka gaarsiinaysa waa kaas, adi howshaan adaa kuu ogaa, oo dhahay. Saaxiibkey saddex mar waxuu dhahay: "Howshaan adaa kuu ogahay, dadkaan iyo wax kaa sheeganin." Waa kaas saaxiibkey intaa kasoo laabanayo, dadkaan adi iyo kaa soo dacweyn sii shaqaysoo dhahay. Tali ana haddaba waa ku soo laabanaa. Waxaa dhahay Ibraahimo saaxiibkey, maanta saddexdan eri tali maxay ugu soo celcelinaysaa, dhahay saaxiibkeeyo, hadda xaafadda le u socotaa mee saaxiib, dadkaan adaa kuu ogaa oo dhahay, dadkaan la shaqaysta tali iyo eerni iyo doodkaa soo sheegan oo dhahay. Marka saaxiibkey muddo adi hal saac camal oo iga maqnaay, waxaa adi qarax oo qiyaastiis oo xawli la qiyaasi karnaa dhacay. Anoo mir daboolmay oo naxsan oo saaxiibkeyga ka naxsan, habaryarteena oo ka naxsan, labo naxtina ay qabsatay, anoo zaa'id dareenkeyga idaa la qiyaasi karin. Ma fahmino, markaasaa saaxiibkey lambarkiisaa soo wacay, lambarkiisa la meeri kaloo noqday. Markaasaa adi habaryaraa wacay, ay habaryarey see waxa adi Ibraahim ma aragtay? Are may Ibraahim adiga iskul joogtayna see camal. Markaasaa waxaa dareemay saaxiibkeyga inuu halkan ku dhintay. Waxaa arkay kabtiis keliya, as waabu waayebo, kabtiis keliya arkay. Kabtiisa markaa arkay ani dhan horta waa miir dabool, waa saabitalay meesha aadi meesha kale daa waa kala gara waayo. Ma fahmino, meeshaan horta dad aad iyo aad u weynaa ku baxeen maanta oo Ilaahay naxariis janna maanta inoo siiyo aa u rajeynaa. Ma fahmino, meeshaan horta waxaa arki jiray oo waa la wada imaan jiray, dadka waa loogu ducey jiray, qur'aanaa loo akhrin jiray. Horta sanadkan mab arkinbo xilba oo taariikh oo dadku xusayso. Meesha waa la camiri jiray, ummad Soomaaliyeed imaa jireen. Hadda aabi sanad meeshaan ani keligaa joogo, cid kale uuma jeedi. Walaalihiina saas maa loo iloobay? Si fudud maa loo iloobay? Waa ummadda Soomaaliyeed. Meeshaan meel xasuuso leh waaye. Meeshaan ani madaxaa ku degsadaabo, walaalihii inta ila joogaanaab u maleeyaabo. Ma fahmino, maanta waxaa leeyahay Adi dalkan horta anigoo noo baahan yahay dhallinyarada Soomaaliya saa u nahay, ma fahmino? Dalkan waxqabadkiis anigoo maanta sugaa odayaal duqoobeen dalkan horta waxbad kuma laabo, waxna ma u qabaneen dalkan horta dadka sugaa anaga waa, ma fahmino? Dalkiina anaga in rag sheege inuu gacan noogu dhigi marabno dalkiina inaa anaga wax u qaban, inaa anaga wax u qabsanaa rabnaa, anaga inaa horumarkiisa ka talinaa rabnaa, ma fahmino?
Hadda maxaa halkan u imaatay marka?
Ani meeshaan adi inaa xoogo madax aa ku degsadaa u imaadayba.
In dadkii halkan ku dhintay wax u aqrisay
Aa quraan dad saaxiibkey dadka meesha ku dhintay mar walba aa salaad aa dugto waa u duceeyaabo, ma fahmino? Ilaa mar walba ducee iga mudan yihiin. Maanta dad oo gacanka xaq badan adishi waa, ma fahmino? Intaasaa leeyaha, brother.
Wallaahi waxaan xasuustaa maamo oo nala deganay siliga Ameerikaanka, ilmaheeda hilibay u soo doonatay, ilaa iyo hadda ilmaheeda hilibay ugu maqan tahay. Urkutaallo waay taasna. Marka amnigeenna dowladda ay xil saaran tahay, amniga dowladda ha sugto, annagana uurkutaalladaas dambe aysan ugu soo laaban. Wax walbaa maqaadiir, qofka dhiman lahaan waa dhimanaa, laakiin uurkutaallada aysan ugu soo laaban. Aniga haa, dad safar u socday, aniga reer Shalaambooda aan dad safar u socday oo meesha maraaya aa ku dhinteen. Wadaad deriskeenoo kale oo Cumar la dhaho, Cumar Cali Sheegow, asagana meeshaa ugu tacsiyeynaya ilmihiisa.
Waa dhibaato weyn, dhibaato weynaa ka dhacday. Dhulku wou go'a, wax kale iska daa. Wixii dhulkaa intaa ogeed gooyey oo aragtay jaray, wax bini'aadan oo meesha taagan muxuu ku samaynaa? Waa bini'aadankuna wuxuu noqonaa xaanshadoo kale uu noqonaa, soo ma? Uu jarjarmaa, qof baa la aqoonsan waaye, dhiig waxaa waaye kalarkiisa iyo inuu cad ahaa inuu madow ahaa, qof baa magaciisa iyo dhiiggiisa la aqoonsan waaye. Ilaa haddana sidii u taaganta. Marka waxaan codsan lahaa in dowladdu ay solution u keento dhibaatadan jaamkan iyo rabshadan taagan si aysan u soo laalaaban dhimashada badan, maadaama aan wax kastaba aan maalin kasta la hor istaagi karin. Waa inay dowladdu xal u keentaa waddooyinkan rafaadku uu ka jiro oo maalin kastaba jaamka ah.
Musiibadii 14-kii Oktoobar waxay ahayd mid ka mid a musiibooyinkii ugu weynaa taariikhda ee loo diiwaangeliyey qaranka Soomaaliya, ayadoo mar qura ay nafta waayeen ku dhowaad 1000 qofood oo Soomaali ah.
Qarax markuu dhacay waxaan ku sugnaay argada lambar 4, waddadan oo Taleex aan ka soo leexday.
Qaraxa ku dhimatay, meesha ku dhimatay. Maamadii si loo raadinayo waa la waayey, raq iyo ruux waa la waayey, ilaa hadda waa la waayey maamadii, haa.
Ilinaa iga timaada xitaa aniga aad iyo aadaan ugu ilmoodaa qaraxa, dhibaatada meesha ka dhacda aadaan ugu naxaa, aadaan ugu ilmoodaa.
Sidoo kale waa maalin taariikhi ah. Waxaa la rabay in oo isheeg oo la xuso oo ganacsi aan la furin oo meeshaan oo aad iyo aad dadka oo micnaha oo isheeg oo xus fiican loo qabtay ahayd.
Saaca marka hore kusoo dhawow Himilo TV. Markii xigta, 7 sano kadib musiibadii ka dhacday halkan waxay muddaa dhegaha Soomaalida inay kasii baxayso ama lasii iloobayo. Bal maanta oo kale 4-ka Oktoobar 2017 halkan maxaa ka dhacay, maxaana ka xasuusanaa?
Bismillah, walaal, horta waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Faysal Maxamed Cabdi. Runtii maanta waa maalin murugo leh, waa maalin runtii shacabka Soomaaliyeed ku weyn, maalin yacni si fudud lagu ilaawi karo ma ahayn. Anigu halkan iska maraayey, yacni qorshada kuma jira inaan warbaahin la hadlo ama kan wadaan iska maraayey. Kadibna waxaan arkay taaladan fiiriyey, waxaan arkay taaladii oo dayactir la'aana, dadkii oo ilaaway. Marka waxaan dhahay maxaa dhacay, shakiga galeba. Waxaan jirta maanta maalin 4-ka Oktoobar ahayn. Kadib qalin waraaqaan soo qaatay, waxaan isiri bal bulshada Soomaaliya bal la wadaag maxaa loo ilaaway maanta, maanta maxaa loo ilaaway.
Meeshan musiibo ayaa ka dhacday, guri walba oo Soomaaliyeedna way taabatay. Ma la dhihi karaa Soomaalidu waa hilmaan badan tahay, wixii ku dhacay dib uma xasuusto, way ka socotaa. Maanta oo kale shuhadadii meeshan ku shahiiday iyo dadkii kale ee halkan wax ku gaareenba maxay mudnaayeen in loo sameeyo?
Wallahi horta runta Soomaalida waa dad iska ilmaan badan. Yacni maanta ma ahayn in la ilaawo ma ahayn, waxay ahayd dadka in qur'aan loo akhriyo. Yacni si fudud in lagu ilaawo ma ahayn runtii, dadka in qur'aan loo akhriyo, loo duceeyo ayay runtii ahayd, laakiin waxaa moodaa dadku in iska ilaaweenba.
Waa tahay, dadaad taqaano, family, ehel, ilaa hadda dad nololii geri wilaayaha jiro. Bal adi maxaa shakhsiyan ku taabtay markii musiibadan ay dhacday?
Wallaahi waxaan xasuustaa maamo oo meesha caanaha ku gedi jirtay oo aan deris ahayn ka soo horjeeday, qaraxa ku dhimatay, meesha ku dhimatay. Maamadii si loo raadinayo waa la waayey, raq iyo ruux waa la waayey, ilaa hadda waa la waayey maamadii, haa, waa laga samray. Marka waxay ka mid ah waxyaabaha aan aniga taabtay ka mid ahay runtii. Ilowgeed. Waxaa kaloo ka mid ah maalinta qarax u dhacayay, maalin labaadii aan waxaan tegey isbitaalka Madiinaan tegey, qalka meydka aan soo fiiriyey. Waxaan arkay yani dad aan laga shekeyn kara soo noqdeen, dad aan madaxa lahayn, luga lahayn, yani wax laga shekeyn kara ma ahayn runtii. 2 habeen ma seexanin. Waa wax markii horeysa waxaan arkay ahayd.
Wallaahi waa u jeedaa qaraxii Soobe waxaa ka soo wareegatay oo masiibadii meeshaan ka dhacday 7 sana ka soo wareegatay. Waana u jeedaa dadkii ganacsigooda iska wataan, wax walba iska wataan, wax maanta oo nin walba dareenkiisa micnaha oo ii sheeg meeshaan dadkii oo ku baaba'ay oo masiibadii oo ka dhacday, wax dadka dareenkoodii iyo wax walba qof walbaba shaqadiisa iska wataa.
Ma la dhihi karaa Soomaalidu dad hilmaan badan waaye, wixii ku dhacay ma xasuustaan oo ka socdaan, maadaama musiibadan culus ee ka dhacday waddanka 7 sano ka hor maantoo kale ahayd in la xuso, la weyneeyo shuhadadii meesha ku dhimatay? Bal maxaa kaaga baxay adiga 7 sano kadib meeshan?
Wallaahi bilahi tallaahi, Soomaalida horta sidooda micnaha horta ninkii dhintay tiisoo uu dhintay, laakiin maanta oo kale waa maalin taariikhi ah. Waxaa la rabay in oo isheeg oo la xuso oo ganacsi aan la furin oo meeshaan oo aad iyo aad dadka oo micnaha oo isheeg oo xus fiican loo qabtay ahayd.
Qarax markuu dhacay waxaan ku sugnaay argada lambar 4, waddadan oo Taleex aan ka soo leexday, waxaan u soo socday halkaan Bulxibi aan u socday. Markaan aan hotel Suxufi kusoo dhawaa argada aan soo dhaafay, aan waxaa dareemay jug xoog leh iyo bire haada iyo balaayo aan dareemay. Marka wiilkan meeshaas ugu soo dhaafay.
Kabaran dareenkaaga marka aad marayso Isgoyska Soobe?
Isgoys Soobe markaan maraayo dareen xaag leh ilina iga timaada, xitaa aniga aad iyo aadaan uga ilmoodaa qaraxa dhibaatada meesha ka dhacda, aadaan uga naxaa, aadaan uga ilmoodaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay macnaha midaasoo midaanoo kale Ilahay nooma soo celiso.
Marka laga soo tago wiilka saaxiibkaa, ma jira qof ehelkaaga oo waxyeelo ay ka soo
Haa, way jiraan dad badan oo ehelkiya way jiraan, qaraabo macnaha qaraabo oo kore way jiraan, laakiin hadda aniga qof ila dhashay ama qof walaalkay ama waxaas ma.
War caadi u geli baash waxaa cabsanaysa.
Gabadha ma nooshahay?
Meeshaan dad badan oo asxaaba ku waayey qalbiyada ummadda Soomaaliyeedna si aad iyo aad ugu weyn tahay. Waxaa waaye maalin madoobay noo ahayd annaga gaar ahaan.
Kii labaad markuu dhacay meesha waxaa ka dhacay yacni dad badana eber ku noqday. Sida waxaa ka mid ah yarka maqaayadda oo Fadxi ka shaqeeya oo kale oo gacanta ka go'da oo kale oo meesha laga soo bixiyey.
14-kii Oktoobar maanta oo kale 2017 waxaa magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan Isgoyska Soobe, ka dhacday. Boqolaal qof oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah ayaa noloshooda ku waayey, kuwo ayaa sidoo kale ilaa ay hadda la ildaran. Waxaa sidoo kale nolol iyo geeri lagu la'yahay boqolaal kale oo ka mid ah dadka shacabka ahaa ee ku sugnaa Isgoyska Soobe, balse waalidiintooda ay u qiyaaseen inay ku geeriyoodeen Isgoyska Soobe oo ah goobtii ay ka dhacday musiibada. 14-kii Oktoobar maanta oo kale 2017 waa maalinkii quluubta Soomaaliyeed ay aad ay u gilgilatay, waxayna maanta ay ku beegan tahay 14-ka Oktoobar oo ah maalintii boqolaal ruux ay noloshooda ay ku waayeen Isgoyska Soobe. 7 sano ayaa kasoo wareegatay markii ay dhacdadaasi dhacday. Weli quluubta Soomaaliyeed kama aysan go'in, waxayna u eg tahay in dhacdadaasi ay dhacday maanta amaba shalay. Waxay raad ay ku reebtay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Ma jirin qoys Soomaaliyeed oo aan saameynin dhacdadaasi. Qoys kasta oo Soomaaliyeed haba ugu yaraatee waxaa uga jiray hal ruux amaba ka badan. Waxay ahayd abaaro 9-kii oo ay weheliyaan daqiiqado. Isgoyska Soobe waxa uu ahaa xilligaasi mid aad saxmad u ah. Dad isugu jira waayeelo, dhalinyaro iyo haween oo ka kala yimid goobaha kala gedisan ayaa ku sugnaa Isgoyska Soobe. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii goobaha ganacsiga ku lahaa Isgoyska Soobe. Mar qura waxaa isbedelay jawiga isgoyska oo ahaa mid aad u saxmad ah. Dadka ku sugnaa Isgoyska Soobe ayaa waxay ku rajaweynayeen inay gurigooda ay ku tagaan si nabad ah, balse taasi ma aysan dhicin. Qadarta Alle waa lama gafaan. Waxaa mar qura isbedelay jawiga goobta oo isku bedelay mid noqday olol iyo sidoo kale qiic, waana qaraxii ugu weynaa ee abid ka dhaca magaalada caasimadda Muqdisho. Gaari xamuul ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa ku dhex qarxay Isgoyska Soobe oo xilligaasi uu ahaa mid aad u saxmad badan oo dad badan ay doonayeen inay gurigooda ay ku tagaan si nabad ah.
Meeshaan dad badan oo asxaaba ku waayey qalbiyada ummadda Soomaaliyeedna si aad iyo aad ugu weyn tahay. Waxaa waaye maalin madoobay noo ahayd annaga gaar ahaan. Meeshaan derbigan qofan ku waayey oo aniga igu qaali ahayd, gaar ahaan qof aad iyo aad qaali igu ahayd. Wallaahi waxaa waaye aad iyo aad aa uga xumaan. Gabar oo igu qaali ku jirta walaasheeya, dad diris aan ku jira, wiilal asxaaba iyaguna wasaaradda sidoo kale ku jireen. Waxaa waaye wallaahi maalin aad iyo aad igu madoobay ahayd aniga marka.
Qiiradeeda maanta lama soo koobi karo. Meeshaan dad aad iyo qaali ugu aan ku waayey oo naf naf meesha iyagoo yaalyaal aniga aan ilbahooda ka qaaday qaarkood.
Yarka timo jarahoo kale oo qaybta halkaas soo jeedoo kale iyo rag badan oo meesha ku jiroo kale in waxyeelo xoogan ka soo gaaro, yarka xataa uu ku dhintay asagoo oo markii dhaawac culus uu meesha ka soo booday kadib nafsaddu waa ka baxday. Iyo waxaan ka xasuustaa kii labaad markuu dhacay, meesha waxaa ka dhacay yacni dad badana eber ku noqday. Sida waxaa ka mid ah yarka maqaayadda oo Fadxi ka shaqeeya oo kale oo gacanta ka go'da oo kale oo meesha laga soo bixiyey, iyo waxyaalo dad badan oo aan la koobi karin oo dhulka meelaha dhulka ay wada yaalyaala.
Wallaahi niyo horta waa saameynta dad tiro badan aad iyo aad ayaa ku dhammaaday. Aniga horta waagaas aa imaaday galabtii mar aheed aa soo mara 9 saac. Marka nambar 4 aa aade, nambar 4 markaa aada jug aan maqla. Markii saa markaa u fiiriya xaafaddaa la iisoo marka waxaa la dhahay meesha aagayaa marka aygaaraha wax ka dhacee dhaqso imow. Laba jug kale markaa maqlaa aa imaada. Marka dad firo daran oo micnihii oo miskiin ah ayaa ku dhammaadeen, adigii dad iska caawan eh. Marka waa anigoo dadkaas Ilaaha hadda u sakhiro,